Haysta ninka jabhadda Habar Jecla haysta oo ka dagaalamaya Qorlugudi wagar waa ninka jabhadda SB haysta. Xataa madaxweynaha ka yeeli mayno nabadda uu ku baaqay.
Adeer, nabadda atay dhageyso. Nin meel ka hadlay waxa muhiimadda waxa way meesha xasuuqa kama dhicin, guryuhu way dhisan yihiin. Ee programkan wadnay hooyooyin laguma layn, carruur laguma layn, dadku ayaga nabada ka qaxeen, guryahooda soo noqonaya. Laakiin meeshan hooyooyin uur baa lagu laayay, carruur baa lagu laayay, xasuulo lagu faanaya meelkoodii, ma garatay? Isku program meeshan maaha. Meesha shufta Ceerigaabo waana laga saaray, dadkii ka qaxay ku soo noqonaya guryahoodina la fiiqin sida u dhisan oo la dumin, madficin lala dhicin bay usoo noqonayaan, ma garatay? Dadkii laakiin meeshan waa la yaar baa lagu laayay, laakiin iyagana inama yar yar oo jabhad ma inama yar oo magaalada oo qoryo wata ayaa qaqabtay wixii Liyu Boys ku sheeg sheekha qabtay, ma garatay? Nin walba dhulkiisa awood buu ku leeyahay, ma fahantay? Lana hari maayo dhibaatada. Liyu Boys waxay ku qaadaan.
Bolis baa soo qabateen, maxaabiist qabateen.
Soo qabtay, ha, waa ku Facebook ayaa casan, ma garatay? Nama yar banjara qabtay.
War basaanta kuwanku salaamaadiyo gabdhahaba.
Wacalaykum salaam. Calanka aad watid waa qabilkee?
Iska daayo sheekh, waxaan rabaa wax yar inaan
Maya, kabsana inaad yar waa qabilkee calanka aad watid?
Maalin
Absamajid waa Jigjiga, soo dhawow.
Ha, horta waan idin salaamatiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka daba tago deegaanka Dacawaley yaa wixii ka dhacay. Horta sheekh, waxaa tahay maxaan ku dhahday, dadkii diinta hogaaminaya culummada, sharaf baanu ku haynaa, laakiin waxaa fiican culummadu inay wixii maslaxadda iyo soo dhawaanshaha iyo mataqaana xaqiiqada ku salaysan in laga hadlaa fiican. Waan ka tacsideynayaa horta dadkii halkaa ku waxyeeloobay, hadday shacab tahay iyo hadday ciidan tahayba. Haddaan ku socno markaa wixii meesha ka dhacay, kow, arrintu waxay soo bilaabatay November. Hogaankii nabadgelyada Yoocale baa isagoo meesha dhexdhexaadin iyo nabad u tagay baa wiilal iyo toogteen, isagiyo shan qof oo kale la socdo. Waa taqaanaa ciidanka, maxaan ku dhahday, Liyu Booliska la yidhaha gacan kuridooda. Xukuumadda dowladda ka iyo madaxweyne Mustafa waxay isku dayeen inay xakameeyaan ciidankaas, yacnihii cid shacabana ayna gacan u qaadin. Waxaan ogsoonahay, maxaan ku dhahday, deegaanka Soomaalida shalay bay ahayd markii ka dhacaysay Doolo, iga soo sheegeen magaalada la yidhaahdo oo intay beela islaayeen ciidanku ay kabaha la dulmareen dadkii shacabka ahaa si nabadgelyada loogu soo dabaalo, laba qabiilla ayna isugu qaadanin. Arrinta markaa madaxweyne Mustafa iyo xukuumadda waxay ku cadaadisay hoggaan degmo oo dhan la dilay in mataqaanaayay aan dadka dilay iyagu soo dhiibaan mooyaane inaan xoog lagu soo qaban. Ka soo gudub, waxaa laga shaqeeyey dowladdu ka shaqeysay mar labaad si ayna isku dhaca beelahaas ayna mar dambe usoo noqon, in deegaankii la isku hayay la xuduud loo sameeyo. Waxaa u diray saraakiil maxaa ku abtirsada iyaga, maxaan ku odayaal dhaqameed loo diray meeshii, maxaan ku dhahay. Haddana mar labaad bay waxay laayeen ciidankii dowladda.
Dowladee? Dowladda Etoobiya?
Dowlad deegaanka Soomaalida. Annagu Etoobiya annaga
Oo Itoobiyana.
Dee adeer, horta run ma isu sheegnaa?
Runta noo sheeg, ninka Jidwaaq oo runtaa Jidwaaq ku jeclahay, runta noo sheeg, ma Etoobiyaan ba?
Fiiri, annaga horta maxaan ku dhahdaa, Soomaali baana la yidhahda, Somali State baana la yidhahda. Waxaanu hoos tagnaa, maxaan ku dhahdaa, hana la guumaysta, taas lama diidanin. Soomaaliya xaqiiqada aan ka hadalno.
Ethiopian baa tihiin marka.
Annaga Etoobiya wayna gumaysataa, waan hoos joognaa, laakiin hadda dastuurkeeda meesha ayaa lagu maamulaa wixii xuduudda Etoobiya ku jira.
Waa Etoobiya, ciidanku waa Etoobiyaan, deegaankuna waa Etoobiyaan baa calankiisa ka tagan calanka Etoobiya.
Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadla.
Oo Etoobiyaan oo Etoobiyaan Oo Etoobiyaan.
Itoobiyaanka halkaa ay dhigadeen, hal askari oo Etoobiyaani kuma jiro.
Waa ciidan calanka Etoobiya wata, soo maaha?
Halkaa waxaa ugu dhegan, maxaan ku dhahay, calanka, maxaan ku dhahay, Somali State baa ugu dhegan daaseed.
Laakiin waa state ka tirsan Itoobiyada federaalkeeda oo la gumaysto oo Itoobiyana, soo maaha?
Gumaysiga adeer, gumaysiga halkaa ay dhig horta, maxaan ku dhahday, waxaan ka let's talk about, maxaan ku dhahday, Somali State.
Waayahay, maadaama aad lafahaaga u baqaysid, lafahaaga u baqaysid.
Maya, qadiyadda maya adeer waa Maya, Sheekh Dacwaasar, waa laba kala qadiyadood. Gumaysiga
Yani maad iska tiraahdi haa, waa Soomaali Galbeed oo la gumaysto oo xoog lagu haysto.
Maya, ma Ma wixii dhacay baan adeer ka sheekaynaa iyo maxaan ku saan ummaddeena isugu soo dhaweyn lahayn, mise maxaan ku dhahay waxaan ka sheekaynaa qadiyad, maxaan ku dhahay, 1000 sano soo jirtay oo, maxaan ku dhahay, Itoobiya Soomaali u dhaxaysa?
Anaa ku dhahay. Aan kala saarno.
Sax.
Waxna waa qadiyadda Soomaali Galbeed iyo sidii ay ku xoroobi lahayd. Ilaahay idankiisa waana xoroobaysaa. Kow, ana aaminsan, rag badan oo halgamayaal oo Ogaadeen iyo qabiil kasta iyo Soomaali weynba aaminsan Greater Soomaaliya inaan Kenyana iska xoreyno, Itoobiyana iska xoreyno. Weerarka difaaca ugu fiicanna waa weerar, waana weeraraynaa Etoobiya, waana iska dhicin, shacabka oo dhan baa kacaya, hubkaana qaadanaynaa. Taas xagga inoo dhig. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inuu nabad ku wada noolaado, ama Soomaali Galbeed ha joogo ama Jabuuti ama Waqooyi ama Koonfur ama NFD, Inuu dhiiggiisa kala badbaadiyo, qabyaalad laga ilaaliyo, walaaloobo, islaamnimo, tawxiid, laa ilaaha ila Allahu, sabraan, dulqaataan intay ka xoroobayaan. Dalkii xorta ahaana la dhowro oo bad iyo biriba tuugta madaxda noo ah ama xildhibaanada ama wasiirada mujrimiinta oon forseelka ka dhigaya Soomaaliya aan ka hortagno, diidno, intii maqnaydna aan raadino, inta la helayana aan noqono walaalo isjecel oo gacmaha isqabsada oo gaalka maxaarka qayb iyo xukun divide aan kan kur uusanna qaybsan, isku kaaya dilin sida halkan ka dhacaysa oo kale. Marka waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa kugu raacsanahay, laakiin shacabka Liyu Boolisku waxay u badan yihiin wiilal akhlaaq xun oo nin ba wiil aniga ogaadeen oo odayaalka, wiilasha alkoleystayaalka iyo kuwa dacdaran iyo kuwa wasakhda iyo kuwa aan nixin iyo kuwa qaabka daran iyo kuwa qabyaalada yaqaana iyo kuwa jaadwalaha iyo kuwa xashiishka cuna yaan ku darnaa buu igu yidhi. Ma garad? Dil iyo kufsi iyo dhac, oday iyo islaan iyo habar lama kala sooco sida meeshaan ka dhacday. Odayaashaan hadda waxaan hayaa ayagoo nabad ku baaqaya. Haddana waxaan arkay odagii hadda halkan ku hayaa, odagii nabadda ku baaqayay oo afka ciidda loo geliyey oo la garaacay oo gaari korkii lagu jijiiday.
Sheekh Dabcasarow. Sheekh Dabcasarow. Hadalkaysi adeer, marti baan kuu ahay, waa bulshadana aan waaqica gaadhsiina meesha ka jira.
Soo dhawow, soo dhawow adeer gacal.
Adeer, horta i dhegeyso. Ciidan meel kastuu joogo waa amar. Meel kasta uu joogo ciidanku amar buu ku shaqeeyaa. Askari amar la'aan, maxaan ku dhahay, tallaabo iska qaadaa horta ma jirto. Haddii, maxaan ku dhahdaa, ciidanka Liyu Boolisku ay yihiin niman waxay doona iska sameeya, hadday yihiin, maalinkii, maxaan ku dhahay, hoggaanka nabadgelyada degmada Yoocaale la dilay bay ayay tallaabo qaadi lahaayeen. Hadday yihiin ciidan waxay doona iska sameeya, maalinkii ciidankooda, maxaan ku dhahay, 30-ka askari laga laayayba, maxaan ku dhahay, tallaabo qaadi lahaayeen. Ciidanku horta wuxuu ku shaqeeyaa, maxaan ku dhahdaa, sharci iyo amar iyo kala dambeyn buu ku shaqeeyaa. Haddii markaa aan usoo laabta adeer, annagaa Soomaali ka jecel, annaga cid walba ka jecel inay Soomaali mid noqoto, maxaan ku dhahay, Soomaali iyadoo isku tashato, maxaan ku dhahdayey, wiil Soomaalihii markuu deegaan Soomaalida dhex marayo bari iyo galbeed inuuna meel ka baqinuu nabad ku seexda, annagaa ka jecel. Haddaan usoo gudbo markaa iyada ah, adeer, wixii meesha ka dhacay labadaa jeerba iyadoo dowladdii iyo dastuurkii deegaanka lagu xadgudbay yaa waxaa dhacday markaa iyadaa, maxaan ku dhahday, in laga soo abaabulo Hargeysa, maxaan ku dhahday, ciidamo maleeshiyaada iyo argagixiso wada socoto. Welibana annagu wax cid kasta oo amniga innaga ku soo duusho waxaan u aragnaa.
Idinka argagixisaa waryaa, been ha naga sheegi, been ha naga sheegi.
Hodanay walaal, waad hadli, muud gal.
Waryaa, ma culimada waxaan ku nabadda u socotaba argagixisaa?
Walaal, waad hadliya, waad hadliya.
iyo carruurtaada argagixisaa.
Waad hadliya, muud gal walaal, please.
Idinka argagixisaa oo Etoobiya waxaan ku hoosta ku wataa oo waxaan ku uri shaarka Etoobiya soo xidhay.
Horta muud galay walaalay, muud gal.
Beentu sheegay Dabcasarow.
Sharafay, muud gal, muud gal, waan kuu aan kuu ducaynaya.
Been ha naga sheegi, argagixisa adiga.
Maya, xabashiday hubka kaga soo qaatay argagixisa ma dagaalamayna.
Walaal,
Ma caruurta iyo dumarka argagixiso awa?
Argagixiso weeyaan nimanka.
Caruurta iyo dumarka miyaa argagixiso iyo odayada nabado nabadda ku baaqaya argagixiso awa?
War meesha kala dambeyn kuma jirta, waa sidee?
Waryaa, shut up! Argagixiso adiga.
Alla, maxaad been isku sheegteen?
Saad noogu sheegtay argagixiso annaka argagixiso iyo qurun ba idinka ah. Dabcasaro.
Okay.
Kelmadda ka hadal adeer, ka hadal. Waxaa tahay nin wadaade oo noo wada dhexeeye, ka hadal.
Hadalka aan dhamaysta gabdhow, waad hadlaysaana idinkoo sharfan. Hadalka aan dhamaysta.
Ma dumarka iyo caruurta argagixiso
Argagixiso argagixisada lagaga timid waryaa, maxaad beenta u sheegtay? Been ha sheegin dee.
Haya adeer, hadalka aan dhamaysta, khayr hele.
Ar adeerna ma taqaanida, adeerna nooma tiro, shaydaan baa tahay, jooji waryaa beenta.
Marka iyada Sheekh Dabcasarow
Nabadoonaa idiin imaaday waryaa, nabadoonaa idiin imaaday ood waxaan kurlayseen.
Warku waa maxaabiista laga qabtay, dhagaysta
Nabadoonkaa markaa waxaan kuri argagixisaa noqday nabadoonka.
Horta dhagayso.
Noqday miyaa?
Maxaabiist, adeer dhagayso, adeer dhagayso, maxaabiista laga qabtay Liyu Booliska oo qaaqaawan.
Dabcasarow, hadalka aan dhamaysta, ikaada way noo dambaysaas.
Horta dhagaysa hadda u kaadi haddee.
Hadalka aan dhamaysta horta, ikaada adeer.
Maxaabiista Liyu Booliska wey oo la qabqabtay.
Inama yarada qabtay, bal ka waran.
Maxay sameeyeen?
Oo dulmigay ku socdeen.
Laayeen oo nabadoonay laayeen oo hadda wuxuu sheegay
Gacantaa lagu wada hayaa, gacanta kulligood gacantaa lagu wada qabta.
Dabcan sara waan kuri, sheekh baa tahay, ummadda waa inaad u dhaxaysaa. Haddaanad u dhaxaynina ninkan sibirka ka hadlay ka jooji.
Sheekh Dabcasarow, ma
Hargeysa.
Kawsaray mudgal, kawsaray mudgal.
Idinka argagixisaa, idinkaa quruna oo maatadii carruurta laaya iyo nabaddoonada idinku imaaday waryaa, argagixisaa nagu sheegi, idinka argagixisee.
Kawsaray mudgal.
Waxaan muxuu ahaa? Argagixiso.
Okay.
Argagixiso.
Markay halkaa maraysa marka.
Weligiin iyo alihiin baad dumarka iyo caruurta wax ka dayi jirteen, rag iskama celisaan.